7 jir weeye. Hal maalin, maalin Ilaahay keena, hooyaday baan ku idhahdaa haafka bariiska keen. Maxaa igu kalifay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiin, waa bartiin, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergareeya barnaamijka. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xabaashiin iyo xawadiin haddaad tihiin maaragtay Soomaali dhaba, laygta jacsiiya oo subscribe saaray. Bal waxaan ka hadli doonaa maamo Soomaaliyeed oo cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah. Wallaahi qalbigay soo jiidatay. Horta waa dareensanahay wixii fikirkayga waa idiin sheegi doonaa, laakiin bal aynu marka hore dhegaysano maamadan.
War haddaan maanta yar, war ninka ii soo saar. Anigu dowlad miyay qabta mise nin bay qabaa? Ii soo saar. Ii qabo, ii qabo. Ilmahan intaa la gaajo miyuu yeelay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa hooyo Soomaaliyeed oo nin askarigii qabo. Ninkii askariga ahaa ayay waxay leedahay yeeli maayo, macnaha ii soo saara. Aniga ma dowlad bay qabtaa? Macnaha ma dowladda Puntland bay qabtaa mise nin baa ay qabaa? 7 caruur iga dhalay bay dhihi doontaa. Haye.
Yeelayaa gaajo? Ma yeelayaa gaajo? Ii qabo, ii qabo.
War ilmihii waa tuurtay. Naa ii qabo, naa ii qabo bay tiri. Naa walaalay istaji bay middaa kalena leedahay. Wallaahi waa wax lala yaabo weye, waa la yaab. Dhexda marada ka xiran. Maxay tiri? Ii soo saaray, ii saaray ilmo yaro hee.
Gaaja haysa. War ii soo saar ninka.
7 ciyaal iga dhalay.
War ma yeelayaa ku dowladnimo qabta ninkaas ay qabaa, ii soo saar. War gaaja, waraqadii baan.
Oryaa Ilaahay yaqaan, kuwaan askarta ah dhaandhaan miyaa? Midkaan mid agtaagan wuxuu ku leeyahay ma warqaddii baa ka rabtaa? Maxaa warqad keenay? Ma wax waalan baa? Nin murwaayad bay matelayaan. Dee intaasoo askari iyo waxa ma wada mateleene. Xaaladdu see waxu jiraan, see waxu jiraan. Anigu waaba yaabanahayba, waxbaa qaldan. Gabadhu kolba waa gabaray ka dhabtahay baan u malaynayaa. Naa mushaar baan qaadanay. Xaggee mushaar ka keennaa? Dowladdu may wax ku siisa. Waa gabaruu inta guursaday uu hooyadee duldhigay oo kaga tegey, isagana dan iyo duruuf baa haysa. Waa Daljir daacada. Haye, mushaharkii ma qaadan. Laa ilaaha illa huwa. Kaalay ka imow bay tiri, aniga dhagax iiga soo shaqay, dhagax iiga soo shaqay. Meesha tanaa qoriga ku raran tahay, waxna aadan ka keenayn, xaalku uu saaya iiga ka tag bay tiri. Askartii bilaa mushaharka. Haye, macnaha dhulkan difaacaya, askari baan ahay daacada buu ka wadaa, ma ogtahay? Iyadu waxay leedahay dhulku ma raashin buu isiinayaa dhulku. Kaas ku keen wanjalin miyuu leeyahay? Laa ilaaha illa. Waa ka sii naxaysaa miyaa? Lugihiisa eeg bay tiri, lugihiisa eeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin iyo naagtiis macnaha waxa weeye naxariis baa Ilaahay isugu beeray. Waa ka naxaysaa, bal lugihiisu day say yihiin, day lugihiisu say yihiin day bay leedahay. Way ka naxaysaa macnaha. Qoriga, qoriga. Mid baa wuxuu yidhi digtoonow. Askarta ma ogtahay digtoonow iyo waxaasa amar baa ku qufulana, ma ogtahay? Wallaahi billahi askarta waa dhib badan yihiin, ma ogtahay? Digtoonow baa mid ku yiri. Say tiri maxay tahay digtoonow? Waryaa maadaa i qaba, waryaa maadaa i qaba. Kii qabay bay dhegeysan laadaay. Markaasaa mid kale wuxuu rabaa digtoonow inuu dhaho. Mid kalaaba lagu gacmihiisaa isugu laabtay markuu yidhi digtoonow.
Miyaa digtoono? Anigu askari baa. Miyaa?
Haye, waa taliye.
Alla cakuyo, askartu dhib badana, afarta koonay ka qayliyaan. Qofka macnaha si buuq loo geliyo xataa, ma ogtahay, waa isugu tag weeye, ma ogtahay, waa tuutayn waxaa la yidhaahdo. Way tuutaynayaan, mid baa xag ka qaylinaya, mid kale xag ka qaylinaya, mid kale xag ka qaylinaya. Qofku wuu dhigabarjoobayaaba dee 50 qof markay kula hadasho. Hadday sheekadu dagaal gaartana, askari hadduu halkan feer kaaga dhufto, mid kale xagga kaaga dhufanaya. Barnaamijka askarta iyo in mushaharkooda la siiyo waa ka hadli doonaa, laakiin bal tanaynu horta falanqaynaynaa. Ma wuxuu yidhi waa furayaa habaarqabuhu gabadha, ha furin bay leeyihiin waryaa. Qayb baa waxay leedahay ha furin waryaa. Sheekadii halkaasay sii maraysaa. Waraaq soo qaado buu ku leeyahay, waraaq soo qaado. Macnaha horta ninkaani waa askari, ma ogtahay? Askartuna mushahar bay qaadataa, waana xaas leh, mushaharka xaaskiisu ku biilaa. Haddii uusan mushahar marka helin oon mushaharkii la siin, dee reerkii wuxuu ku biilay heli maayo. Hadda marka meeshan waxaa ka cad in mushahar la'aan uu yahay, mushahar uusan qaadan, dayacan yahay, caruurtiina ay isaga ka sii dayacan tahay. Aynu ku soconno. Saddex baa iga tahay buu yidhi. Miya dowladda Puntland dowlad ma? Astaqfirullah alcadiim. Dowladda Puntland dowlad maaha, meel kale ka dhacday. Haye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diric. Ima furi kadhid bay tiri. Adoga iyo adiga baa la cadaabiyo doofaar iyo doofaarka la arag. Ima furi kartid bay tiri, wallaahi baad i furi karin. Waa runteed, toddoba caruur ay haysataa oo dayacan, see ku furaa? Oo allaqaadku ma furi karo, waa beentiis. Ka gabo waa cadalla, hadduu xataa dalqad soo rido, ka leexo, ka leexo, waxaas ma jiraan. Ka gabaan maqli jiray mogtay. Mid reer Mudugaa wuxuu yidhi intuu xanaaqay naagti say ugu soo waa ku soo booday, waasuu yidhi dalqad bay iga furan tahay buu yidhi moogtay. Markaasay tiri yaa suu yidhi naa ka gabo, yaysa kugu dhicin, ka gabo. Kaftan way, reer Mudug waa iska qabataa dacaayaddu, macnaha waa tii oo kaleeto haatan. Horta barnaamijkan intaanan kaga gudbaynaa gabadhan iyo wiilkan. Anigu waxaan u malaynayaa riwaayadan riwaayad laga matelayo in ay tahay. Teeda kale, xilliga la matelaya hadda maaha saan malaynayo, waa wakti hore. Riwaayadan haddii la matelayna waa riwaayad hore, haddii ay dhacdo caadiya tahayna waa berigii hore oo Puntland aasaaskeedii iyo xilliyo hore weeye, sababtoo ah labiska askarta iyo qoryaha ay sitaan iyo waxyaaba badan baa waxay u baahan yihiin in la cabiro. Sababtoo ah hadda ciidanku waa dhisan yahay, ciidan habaysan weeye, hubkooda iyo labiskooda iyo qaabka uu kala duwan yahay, isku qaab dhismeed ma aha ciidanka hadda jira oo Puntland iyo ciidankan meesha taagan, ma garanaysaa? Haddiise ay tahay xataa hadda waxani waa jilid, waa riwaayad weeye lagu dacaayadaynayo mushahar la'aanta. Laakiin ciidamada Soomaalida meel kastay joogaan mushaharku wuu ka daahaa. Waxaan u malaynayaa ciidamadu inta badan mushahar la'aan way ka caban jireen, laakiin hadda xoogaa barnaamijkaas wuu yaraaday oo ciidamada qaab baa loo caawiyaa kale, laakiin kolba heerkii hore ma gaarsiisna. Balse aniga caqliyan markaan fiiriyo, caqligayga waxay ila tahay inaysan sidani ahayn sidii saxda ahaydoo ay jilliin tahay. Jilliin haddii aysan jilliin ahayn oo wax caadiya ay tahayna, waa xilli hore liajli dareyska dartiisaan u yeelaya iyo qaabka labiska iyo sida ay maaragtay habqanka iyo waxaa iyo berigii iska maleysiyaadka sheekadu ahayd weeye oo wax la bilaabayay, saasaan u malaynaya. Bal marka qaybtan gabadhan saasaan halkaa uga gudbaynaa. 23 guuradii baan in yar waxaan ka soo qaadanaynaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye baynu ka soo qaadanaynaa, iyo gabar yaroo mucjiso ah oo maasha Allah dee khatar khatar oo soo baxday, oo Sharma Boy oo dhashay ah iyo Maslax Mideeye oo markaa indhaha soo kala qaaday. Dee maanaa aqaan mixnad Ilaahay ah, labadaasaa ku neefsaday, waa ku neefsadeene. Bal cunugtaa yarta ah maasha Allahda ah ila daawada wax yar.
Cunugta yartaa waa tan. Allah Maslax Mideeye. Maslax Mideeye cunugtii yarta ahayd buu la fariistay, cunugtii uu la ciyaarayaa. Kabaxa wax kale, wax kale. Siciid Deni qosol buu la dhacay, qosol, qosol, wax kale. Siciid Deni, Axmed Garaad, wasiiradii iyo meesha fadhiyey, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waa daateen qosol. Macnaha runtii Maslax Mideeyana waa nin kale weeye, caadi ma aha. Ilaahay ha dhowro ninkaas, nin dhalinyaro ah oo aada u qiimo badan weeye Maslax Mideeye. Aada iyo aad buu wuxuu u yahay nin maaragtay, maasha Allah, sababtoo ah gabadhaa yar sida uu u qiimeynayo, dadkii waaweynaa oo ag taagan buu iyada la ciyaarayaa, moogtay, iyadoo la ciyaaraya. Waxa ay ku qoslayaan madaxdu waxa weeye gabadhan yar iyo sida uu isagu ula ciyaarayo. Kabax haye soo jeesuu yidhi. Qaab waxay u ciyaarayaan cajiiba. Horta heestu heestii waa heestii, waa isla heestii, laakiin markii hore dalka guusha macnaha intaa yar oo ay kusoo celcelinayaan kooraska ah, danta guusheennu waa Deni iyo ay leeyihiin, Sharma Boy keliya qaadayay markii hore. Hadda labadooda waa talantaali, way isdhaafsanayaan. Jawgu waa ka bedelan yahay. Tii maanta, tii shalay ma aha tani, way ka duwan tahay, waa mar labaad wey, mar labaad. Marka gabadha yarta ah baan usoo qaatay darteed. Heesta hore baynu u aragnay, laakiin gabadha yarta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo caruurta in qiimo la siiyo, ixtiraam la siiyo, waxa ay ku farxayaan lala wadaago, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.